Haddaba saameyn intee leeg ayay qaraxyadani ku yeesheen ganacsatada iyo ganacsigooda? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Cali Xirsi Sheekh oo ah ganacsado Soomaaliyeed oo hadda jooga magaalada Nairobi.
Qaraxyadan saameyn badan ay ku leeyihiin qofkii ganacsiga abuurayey ee ganacsigan abuuray. Laba khasaaraha kasoo gelayso ah xaba niyad ahaan inuu ganacsiga ka niyad jabo oo ganacsi kale abuuri lahaa ama kii hadda uu wado ka laabtona waa saameyn bay kuleeyihiin oo qof waxay ku abuurayaan dhibaato xagga qalbiyana iyo mid dhaqaale. Dadkii macaamiisha ahaa ee kusoo dhiiran lahaa inay wax gataan oo qofkan ay dhiirageliyaan oo ganacsigiisa hormariyaanna inay kusoo dhiiradaan imaanshaha xarumaha ganacsiga way saameynaysaa intaas.
Waxaa kaloo aan weydiiyey Cali Xirsi bal sida ay u badbaadin karayaan macaamiishooda iyo ganacsigoodaba iyo sababtay xal ugu heli laayihiin weeraradan mar walba soo noqnoqonaya.
Wallaahi waa su-aal muhiim ah, laakiin waxaan isleeyahay arrintaas inay la weydiiyo kaliya ganacsada maahan. Waa wadan dhibaata ka jirta wax badan oo ammaankiisa u sugnayn oo aan kaliya la bartilmaameysan xarumaha ganacsiga ee si guud loo bartilmaameysado xarumo badan iyo xarumo muhiima iyo meelaha horumarka ka socdo. Sidaa darteed waxaan isleeyahay haddii qolada ammaanka gudaha ay dadaal badan qaban lahaayeen ama ay si fiican ula shaqeyn lahaayeen qolooyinkeena ganacsatada ah, arrinta waa laga guul gaari lahaano. Macaamiisheena nabadgelyadooda inaan damaanad qaadno horta wax aada u muhiim waayo, lakin waxaan rabnaa inaan ogaano macaamiishu waa muwaadiniin waddanka u dhasheen, si guud ammaanka waddankay hoos tagaan. Annaga waaya waxaan laka rabaa, maadaama ganacsi kasta uu leeyahay ilaalo u gaar ah, in ilaaladaasi ay dadaal badan muujiyaan. In ilaaladaasna waxaan ku tala jirnaa inaan tayeyno, hadday ahaan lahayd xagga tiradooda oo macnaha quantity ahaan, tira ahaan u kordhino, ama xagga tayada aan ka kordhino, xiriir fiicanna ay la sameeyaan qolada ammaanka gudaha.
Mahadsaned Cali Xirsi oo isagoo Nairobi jooga ii warramayey. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan weerarka magaalada Muqdisho iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somaali adigoo ka gelaya moobilkaaga.